Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Garaadkii Qayaadeed oo u soo halceliyey garaadkii Jaamac Siyaad, ciidamadii ugu badnaa Itoobiya oo isu dhiibay TPLF, reer Caynaba iyo SSC Faadumo oo isku xaalad ku jira, nabadgelyo loo kala qayday beelaha Ciise iyo Gadabiirsay, Puntland oo xeradii labaad kala wareegtay BSF, xisbiga Kaah oo wax kula quustay fireeyaha ceelka Burco, iyo weliba Siciid Cabdilaahi Deni oo daba qoobinaya siyaasiyiin u adeegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Ruushka oo meel iska soo madoobeeyey habeenkii xalay, gaar ahaana markii uu habeenku laba ekaayo ah, sheegay inay gebi ahaanba burburiyeen ama ay biyaha raaciyeen 7 miniwaar oo kuwa dagaalka, kuwaasoo ay xayiigtooda lahaayeen dowladda Ukraine. Afhayeenka oo hadalkiisa sii gundhinaya ayaa tibaaxay in ciidamada xuraanka ee dalka Ruushka ay ka war heleen 7 doonyood oo loxoos ah oo ay Midowda Yurub ku yabooheen reeraha ceelka Kiyev, kuwaasoo soo maray dalka Jarmalka. Waxa uu tilmaamay in goortii ay soo gaadheen bartamaha Badda Madow, islamarkaana ay u gaantifanahayeen inay weerarkadiisa ku qaadaan minawaarada dagaalka ee dalka Ruushka, ay ku tumaatiyeen cirjiidhaha huudka qaba ee aan cidina wadin ee uu leeyahay dalka Ruushku. Waxa uu sheegay inay guud ahaan badoonyahaasi ka dhigeen rush iyo rash iyo rahmaroodii ku joogsaday. Waxa uu shaaca ka qaaday inaan midina ka baxsan oo aan wargeeya ka bixin oo firxad loo diiday oo ay awoodi waayeen inay u gurmadaan ciidamada badda ee dalka Ukraine, islamarkaana ay waxba u qaban kari waayeen oo ay ku dhacday ileen caylay caddaana, ileen caga lagu ordaana, ileen ceesaan cidaana. Afhayeenka oo hadalkiisa kusii tiiqiiqsanaya islamarkaana ay ka muuqato cantar iyo tooro dhooblayn ayaa carabaabay inaanay muddo dhow ka soo kaban doonin ciidamada Ukraine halgaadka cuskaday. Wuxuu ku tiraabay inay arrintaasi ku tahay ciidamada badda ee Ukraine dhabarjab iyo weliba hanjab iyo wixii raaca. Wuxuu tilmaamay inuu la dhacsan yahay waxaa gaadhay duulkii soo diray ama ugu deeqay Ukraine qalabkaasi, kuwaasoo doonaya inay ku waxyeeleeyaan ama ay ku baabi'iyaan saanadda ciidamada badda iyo kuwa dhulka ee dalka Ruushka. Waxa uu intaa ku daray afhayeenkan inay ceeb ka xaadhayaan nimanka lagu sheegay Midowda Yurub ama ay ceeb ka doonayaan reeraha ceelka Moscow. Waxa uu intaa ku biiriyey inay duulkaasi dhowaan kumban doonaan tallaabo aanay mahadin ama ay in badan ka sheekayn doonaan, taasoo ah waxay in badan eebbe ka yaboohinayeen. Wuxuu tibaaxay inay qolyahaasi cuncunayso ama ay la fadhiilaayihiin nabadda iyo caanaha ay haystaan, hase ahaatee ay dhowaan quban doonaan hadhuubo badan oo haatan buuxa. Afhayeenka ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray: caanuhu dhowaan waxay ka quban ciir dar loo qabay, caaddaa rag mar ayaa nafsiga hoos u soo celine inay curado khayr lihi kacaan. Caawa la arkay casho dhowba waxaa isbedeli ciidan faraweyne, caloolyow aan kugu raagahayn ciidda ha u fadhine, cagta idhig waa kaa nafsigii soo cadceedsaday. Wararka iyaguna aanu ka helayno ceelka Teheraan iyo cawaankiisa ayaa sheegaya inay dowladda Iiraan gebi ahaanba waxba kaba jiraan ku seebisay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo gororkiisu ahaa in dharaarta shalay ay ahayd Washington iyo Teheraan kala qaydan doonaan heshiiskama dambaysa oo lagu furayo marinbadeedka Hormuz. Iiraan oo hadalkaas iska halcelinaysa ayaa guud ahaanba meesha ka saartay rushada iyo kasiinada warkaasi, iyadoo beenisay sheegashada uu madaxweyne Donald Trump ka dhawaajiyey ee ahayd inay shalay soo afmeereen heshiiskii dhacanta iyo dhababaha lagaga jiidayey marinka ay haatan carreeda ku mucuurtaysan tahay furitaankiisa ee Hormuz, kaasoo ay hore Iiraan buuxsin ku jiiday. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka ceelka Teheraan, magaciisana layidhi Ismaaciil Baqaaya ah, ayaa bitiyey in wadahadalladaas hadda socdaa ay u dhexeeyaan Iiraan iyo saldanadda Camaan oo keliya, islamarkaana aanay qayb ka ahayn reeraha Maraykanku. Wuxuu sidoo kale gabele ka cadeeyey in kulanka Iiraan iyo Camaan aanay haatan wax lugaa ku lahayn in si deg deg ah dib loogu furo marinka Hormuz, balse ay labada dhinac ka wada jalbeebanahayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen wixii xurguf ahaa ee ka dhashay dagaalkii Bariga Dhexe iyo weliba duqaymihii ay Iiraan ku garaacday maraweynta Carbeed, gaar ahaana talisyada ay ciidamada Maraykanku dalalkaasi ku leeyihiin. Afhayeenkan ayaa intaa ku daray in marinka Hormuz uu sii xidhnaan doono teer iyo inta uu Maraykanku joojinayo hanjabaadaha iyo cagajuglaynta ciidan ee uu ku hayo xukuumadda kacaanka Islaamiga ee Iiraan, amase uu wax ka bedelayo qaabkan guracan ee uu haatan u dhaqmayo.
Ugu dambayntii, madaxweynaha dalka Maraykanka oo isaguna ka saqadhiyay arrintani ayaa la og yahay inuu cidlo ka hawraaray kiyo hadalkan ay Iiraan isa soo taagtayna uu si toosa uga hor imanayo sheegashada madaxweyne Donald Trump, kaasoo ay istustay iyadoo ay Iiraan wax isla meel dhigeen, sidoo kalena ay sidaas ku soo gebagaboobeen kala takanaadii ka taagnayd Bariga Dhexe ay isku seegeen Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo Tehraan oo keligeed cidlo murmur lahayd. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Hebelkay Garaasoofa Duran oo ka tiyaaqay goor dambe magaalada Laascanood ayaa u sheegay beelaha Dhulbaanta inay la yaab tahay oo ama kaag tahay waxa ay beelaha Dhulbaanta la boodaan ama ay la sasaan ama la selalaan marka ay maqlaan maxaabiista la sii daayo. Wuxuu tilmaamay in maxaabiistu tahay kuwa keliya ee qaadi kara fariimo nabadeed oo lagu walaalayn karo beelaha Dhulbaanta iyo duulka Isaaqa. Garaasoofa Duran oo hadalka sii nacfijiidaya ayaa aad ugu canaantay beesha uu ka soo jeedo inay yihiin dad aan waxba ogeyn oo hangaaban oo aan dhan loo qaxay ogeyn oo meel la dororay aqoonin oo halka la marayo iyo waxa la qaybsanayo aan ka warhaynin. Wuxuu bitiyey in waxoodii ku dhammaadeen ama ay ku biyobeeleen. Maxaabiis baanu haysanaa, Faysal Cabdi Bootaan baana u xidhan, ciidamadii Somaliland baanu Laascaanood ka saarnay, tiyo aanay jirin intaa wax lagu daro oo usii dheer. Waxa uu sheegay inay caayeen ama yaseen ama aflagaadeeyeen ama meel kaga dhaceen maxaabiistii laga qabsaday beelaha Dhulbaante oo ay ka dhigeen dad aan jirin oo aan haybad lahayn oo aan higil lahayn oo aan waxba ka dawa ahayn oo aan magac iyo micne iyo murad midna lahayn. Waxa uu sheegay inay leeyihiin saraakiil, saraakiil xigeenno, dablayaal, xildhibaano, dhallinyaro, waayeel, waxgarad iyo guurti ka jiiqdhabanaya booraamaha ceelasha Burco iyo Hargeysa. Waxa uu sheegay in maxaabiista laga haysto Somaliland laga dhigay in la weyneeyo oo kor loo qaaday oo la bunbuuniyey. Waxa uu sheegay inaanu garanaynin inay raggu ragga ka fiican yihiin oo ka laboosan yihiin kuweenna ama ka xiniiya badan yihiin kale. Waxa uu sheegay in dad gaarihi ay dabada ka turbaadhinayaan in maxaabiista la kala sarraysiiyo oo qaarna dahab laga dhigo, qaarna maar laga dhigo, qaarna laga dhigo kuwo qoysas ka yimi, qaarna laga dhigo lomooyaan. Waxa uu sheegay inay mar keliya isla oogsadeen oo ooda soo jebiyeen ka gadaal markii lagu soo dhex tuuray inuu Xamse Cabdi Barre u socday maxaabiist loo sii daayo, taasi oo aanay wax ka jiraa jirin. Wuxuu damuuniyey inaanu ra'iisul wasaaruhu kala hadal wax maxaabiis ah oo loo sii daayo oo aanu la soo hadal qaadin oo aanu la iman oo aanay doocin oo aanay dareemin. Ugu dambayntii, waxa uu ina Garaasoofa Duraan ku dhawaaqay inay nabadda diyaar u yihiin oo nolosha diyaar u yihiin oo maxaabiis isweydaarsiga diyaar u yihiin, laakiin ay doonayaan in loo wada hadlo sidii laba maamul oo kale. Isaguna Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Gabayweyte oo ka mid ah garaadada beelaha Dhulbaante, gaar ahaana duulka Qayaadeed, ayaa ku soo girgiray barta uu ku leeyahay degalka Facebook qoraal canaan ah oo uu ku abbaarayo ama uu ku durayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo dhalaartii shalay ahayd magaalada Laascanood ka jeediyey hadallo isugu jiray galalaati iyo weliba gambaxoor, kaasoo lagu seebiyey in cidda uu la hadlayo ay ugu bow dheer tahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo garanog yahay garad dagaalka amase Jaamac Baadi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa xilligaasi mindi girisa ku duugduugay garaadka guud ee beelaha Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasoo uu ku tilmaamay inuu hoosta ku haysto calalkii SSC Faadumo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo cadhaysan ayaa yidhi dadka sidaa yeelayaa waxa ay yihiin kuwo aan oggolayn in Warsangeli wax lala yeesho oo idifacle meesha ka muuqdo oo gaasa guule ka hadlo oo hinjiile iska soo madoobeeyo, islamarkaana la waayo wax uraa biyo dhanaan iyo jaankii badda ee ay Waqooyi Bari yeelato. Haddaba Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Gabay Aweyte oo ka halcelinaya hadalkaa ka soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku eedeeyey garaadka inaanay qumanayn ama aanay milkihiisa ahayn inuu ku hadlo erayo kala fogeynaya bulshada reer Laascaanood ee waxyaalaha kala duwan markii horeba ka dhex ugu axbayeen. Wuxuu tibaaxay in hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u ekaa baan dhaadasho, faan, laabgaraac iyo inuu dadweynaha reer Waqooyi Bari ka sheeganayo maamulka Laascaanood, maadaama uu horjooga u yahay nin Jaamac Siyaadihii. Waxa uu intaa ku daray inay fiicnaan lahayd inay madal bannaan isugu yimaadaan labada garab ee ay kala hogaaminayaan labada Garaad Jaamac, islamarkaana ay isu anafoodaan oo isu gaaruftaan oo isu goodiyaan oo isguulguulaan oo isu goolaaftamaan oo isu gabalaritaan oo isu gabyaan oo isu gebagabeeyaan oo isu dhibishixdaan, oo haddii laga tegi waayana uu midka roon reerka u hadho. Wuxuu soo jeediyey in hadalka iyo hawraaraha badan ee la maqiiqayo ay ka roonaan lahayd in meel fagaara ah ay dhinacyadu isku arkaan, islamarkaana ay bulshada ku weydiimo ugarka ugu qabtaan, sidoo kalena ay ku kala saaraan labada xag.